Inaan wax kala maslaxaan jeclahay. Weligay wallahi inaan qof qof ku dirin. Ever.
Obboleessa kiyya.
I can't. Qof inaan qof ku diro never lagama yaabo.
Isaan dura jirti. Ta'an.
Never inaan qof qof u raaco lagama yaabo.
Isin dura.
Wallaahi billahi
Ama aan dhaho maxay ahayd tahay kaale qofkaan wax yeelee. See u seexanaya ani habeenkii haddaan qof dhaho qofkaan wax yeelee? I can't sleep at night. Yani
Dagaalku waa adkaa.
Warra hoggana wayii waraabbadha jee.
Dagaalku waa adkaa. Kii jabra dhegeysanaya. Jabra dhegeysanaya wuxuu sameynaya.
Eegaa Waaqayyoon dadhabe. Shisha.
Yoo networkiin. Networkiidhaa fi uummanni illee hin jiru bara hangaree dura. Hanga isaa fuulduraa jiran malee.
Dhegeysta.
Waxaa jiro gabadha SJ la yidhaahdo oo TikToka joogto, laandheere ah. Alla taqaanaa SJ waa gabar harti u siman, cuqdadna aanan reer ka qabin, shaksina aanan cuqdad ka qabin. Halkaas fadhiso. Qof walbo ee darana gacantiida gaartay, ajifo gobaana ma gaarin, reer hebelna ma gaarin. Ummad Soomaaliyeed TikToka maalinka la bilaabaya 2020-kii ilaa iyo maanta 2026, meeqa u dhexaysa space? Waxaa u dhexayso 6 sano. 6 sano halkaa joogtaan. Dadkii ay isla imaadeen iyo giftaradii halkaa isla soo galeen, up to now ayada basa ka joogtay, inta kale waa ka baxeen. 6 years halkaa joogtaa, haddaysan 7 ahayn, haddaysan 7 ahayn, 6 sano halkaa joogtaa. Okay, waxaa kala qaadaynaa gabadha dagaalka ka dhexeeyo iyo SJ. SJ aaladda in badan ma soo joogtay? Ha, gabadha aaladda mataqaana meeqa joogtaa? 7 bilood ay joogtaa. Okay, midna waxaa haystaa level 48, midna waxaa haystaa level 45. Waa halka ugu badan ee dagaalka ka jiro waa dhanka dhaqaalaha wey, waa su-aal sheeganaya. SJ waxay haysataa almost 8 ilaa iyo 10 account oo level 40 marayo. 10 account ay haysataa, badankooda level 41 yihiin. Alva hadda waxaan kasoo qaadayna camal, Alvan kasoo qaadayna. Alva waa level 40 waay. Waxaan kasoo qaadaynaa Elava, level 40 waay. Sara level mataqaanaa level 38 waay. Waxaan kasoo qaadnaa kan ayada ee wato level 45 eh. How many account? How many account hadda idin tiriyey? Marka
Oromoo keenya
dagaalkaasna waxaan u malaynayaa inuu aad
Dhalaan gariini.
Karkarinayo, uu labada gabdhoodna isku gelinayo, madaxa isku gelinayo, uu madaxa isku gelinayo ninkan candho ka aamus. Maxay tahay? War anaga gabadha tolkeeda ku dhex jirto ee majaarteene majaarteenimada saaran, magaca majaarteenimada ku duuleyso, mar walba anaga inaan garab taaganahay. Waxaa jiro
Ula safta maarata oo u bareeray.
Macnaha hadda gabadhan oo uu kasoo horjeestay, bal laba gabdhood oo ilma adeeris nin kasoo horjeesnaa, dadnimadu leeyahay maxay tahay?
Ee keen uu dhahay, haddaan ragatoo dhaha keen.
Dadnimada male wallahi, laba gabdhood oo walaalaan.
Yes. Adeeradii la soo hadlay. Wiilalaan eedo waa ila soo hadlay. Kuwa badan ila soo hadlay. I'm not gonna go there. Halkaas ogaa haraya. Besides, dee waaba dhahayba. Waxaan dhihi dhinacaas waa eri.
Haa, maya, shida waa saas wey, yani inta kasii badan waa mid garaac, ma garata, ma qurux badna.
May, ehelka ila soo hadlay dhinaca kale. Dhinaca kale waa layla soo hadlay, so I'm gonna respect that. Codsigaas waa tixgelinaya. Laakiin maaragtay.
TikTok waa meel waalan, TikTok meel waalan wey wallah. TikTok waa meel waalan wallahi, bidin sheeg waa TikToka lagu sheega maarta, waa meel waalan oo waalan.
Anaga ninka aniga ila caytamaayo gabdhaha dhankoodan ku tirinaa mee tiri, wallahi way adag tahay, gabdhaha dhankoodan ku tiri kule.
Walaalaha dagaaleen, sababtoo asoo nin raga u dhex galaa maxay?
Yah, maya, waxay tiri gabdhaha dhankoodan ku tiri. Innaa lilaahi wa innaa halaasaaba qac ugu filan asaga.
Horta waa ka kararne waxaa horta waa isku dhabaqday.
Iyo kuwa hoose waa laysku adeegsaday, laakiin qoftan say wallaahi af Soomaaliga u fadhiya waay. Bointiga meeshay karideyso waxaa igu daran ookiyaalaha anaa u gaday, baabuurka anaa u gaday, funaanada anaa u gaday. Waa naxay wallaahi, bismillaahi. Qofka ayadaaba lehbe asaga dhanbe qof ayada ee leedahay soo ula daba hadli karaa? Ana qof aan leeyahay maba iga daba hadli karo. Qof ani aan leeyahay wax u diray oo maxaan ku dhahaa maskiin ahay oo tuugsanaya inuu edab yeeshto, uu tartiib u fadhiyo oo markuu ay arko hogaamiyada soo dhawow idhaha waay. Marka naagtan dadkaa iska celiso ee wax siisa wada tuugsaday. Kii hadda hataa caynay waxuu ku jiro dadka magaceeda ku digrin jira tusbax intuu qaato. Maxaa waxaa caqlimaba ahanbe qofka walaalkaa ee maxaa loo cacaynaa gabadha? Walaahi waa iga qoslisiisay. Ookiyaalaha anaa u gada, kuwaana editinka ookiyaalihii baabuurkii waxay soo saareen funaanadii. Inaa la weji male wallahi kuwaan editing sameynayo.
Waa ku camirtee. Bini aadan ma aha. Muqdishona guryo dhismihii lagu tartamayaa. Muqdisho meel cajiibay noqotay sida guryaha loo qurxinayo.
Guriga oo aa dhisa hal flight maa iga siisa adeer marka?
Wallaahi, wallaahi bay ku sheegi maaya. Maxaa la sameey mataqaanaa? Decorationka guryihii ayaa lagu tartamayaa. Hadda Golden Conference laga dhigay maaragta isaga dhanba.
Bismillah, kaas caadi maaha.
Fiiri hadda maanta guryahan daawanaya sida loo sameynayo.
Hadda Guriga ma dhamaysa adeer, qaybta kore. Markuu Maray ugu dambeysay.
Gabagabo maraya. Gabagabo maraya.
Ah, hal flight.
Meel oo coffee shop maan furtid weyn eh.
Ma hoos dukaamo ma?
Shaqaasaa wadaa meel coffee shop waxaan wadaa.
Haa, big coffee shop weyn na furtid.
Meesha hoos dukaaman miya marka?
Oo seafood iyo wax walba leh.
Ah, oo seafood lagu cunaayo oo kafeega dadka dhan isku imaanaya Haa, adeer, la soo dhaqso dhismahaas mar dhow.
Soomaaliya waa ka maqan yahay.
Ah, waa ogaan doontaa.
War waa socoyaa, waa socoyaa, anaa duqa la socda, waa wax yaraa ka dhinnaay markii ugu dambeysay. Ana waa la socdaa duqaan.
Maasha Allah.
Tiimkayga waa kanaa. Qofka u baahan inay qaadato screenshot ka qaadato seelaha. Si horta aan gabadhan soo qabtay, Lovely Mom aan soo qabtay. Lovely Mom, kor imow. Lovely Mom, igu
See tihiin?
Gabadha lacagta iga darjisay.
Hoostaasa idin fadhiyaa, idinkala socdaaye.
Xagee joogtaa? Xagee deganta? Maraykana?
Maya, UK.
Wallaahi?
Haa.
Gabadha waxaasoo lacag ii dirta habeen walba UK deganta.
Maxaa dhacay? UK yaa degan?
Oo UK maxaa la yidhi? Reer UK lacag badan ma hayaan. UK waxaa la yidhi 300, 200 wax shaqaysaay.
Adig markaa UK timaado waxaa ku wareegataa intaan laac waxba haysan.
Kiidka waa inaa agtaada la iska soo xaadiriyaa marka loo faliyo.
Gaajo martaba idin imaama tiim gaajo.
Reer London ma tiid miya? Reer London ma tiid?
Maqaayadahooday kugu wareejiyaan dhase.
Bes hadda kadib marka adaan ku imaanaa, marka ani hadda kadib gaajada iska dhaafaya oo tigi maayo.
London yaa soo kala ogaan lahayd meelaha ay kala tahay.
Ah, wallah.
Guryaha Soomaalida oo ku xirneed Jaala Jareer iyo qoftaana kuugu xireen, labadan qof is ag fadhiyo oo kugu xireen, iska fahan. Ha midaan in adeertay iyo Jaala Jareer maqaayadaha Soomaalida kuwa shiidka waa fahmabo.
Waayahay, madhow waa xiraynaa maxkamadda. Intaan la xirin qur'aan saarkii noo socon jiray, qur'aan akhriska noo socon jiray ayaan khamiistan dib u bilaabaynaa hadduu Ilaahay raado.
Kormee bilaabay adeer? Imaanaha maalintaas.
Maya, qur-aanka waxaa laga soo akriyaa meel baadiyaha laga soo akhriyaan u dirnaa oo culamo u fadhiisinaa.
Daahir, anigana iisoo duceeya.
Maya, ku ducayn, adoo ducaysan tahaba, adoo waa ducaysan tahay.
Adeer, anaga dhan.
Lofliya Sheekh afuufaaye, magacaagaba adoo sheegay ducada waa waxa waaye afka hore waaye. Annaga camaloo gariidiyaasha.
Mar.
Aniga hoosa idin joogaa, kulligiin waan idinkala socdaa.
Lovely, masha Allah, thank you, bye.
Kulligiin.
Thank you, level. Thank you, level. Thank you. Hooyada aa jeceshaa, hooyada Allah ku jeclaado. Tiimka hoos joogo reer Maraykanka ee Calasow Foundation wuxuu yeeshay akoon oo rasmi ah ee gabdhaha muraadka leh ee rabay in Qur-aanka loo akriyo oo loo sameeyo, qur-aan akhriska loo sameeyo oo duraanta raba, Nataashay la xiriiri karaa. Haddaad tahay gabar dumara, nambarka caawigiisa bismi laakiin waa samayn doonaa. Haddii aad tahay qof dumara oo rabo inuu mataqaanaa qur-aan loo akriyo, Nataasha la xiriir. Nataasha la xiriirto, Nataasha iisoo sheegayso. Laakiin seelaha waa kaas.